Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa magaalo xuduudeeda Togwajaale ee Somaliland iyo Itoobiya. Halkani waxaa maanta ka dhici doona kulan muhiim ah oo ay ka qaybgelayaan dalalka Somaliland, Etoobiya, Kenya iyo South Sudan. Dhinaca Somaliland waxaa halkani oo ah xarunta maamulka degmada Togwajaale ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo hogaaminaya wafdiga ka socda Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomi doona maamul magaaleeda degmada Togwajaale ee dhinaca Itoobiya ayaa lagaga hadli doonaa arrimo muhiima. Wixii warar ee ka soo kordha shirkani iyo kulankan ay maanta dalalkaasi ku yeelanayaan magaalo xuduudeeda Togwajaale waxaad kala socon doontaa MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.